Iyadoo abaarihii baahsanaa ay haleelay deegaanada hoos yimaada gobolka Gabiley, islamarkaasina ay ka galaafteen dadkii ku dhaqnaa deegaanadani inta badan xoolihii ay dhaqan jireen, ayaa xukuumadda, ganacsatada iyo hay'adaha maxalliga ah iyo kuwa caalamiga ahba ay wadajir ugu fidiyeen gurmad ay gacan kaga geysanayaan, sidoo kalena ay kula tacaalayaan dadkaasi ku caydhoobay abaaraha saameynta taban kala kulmay. Haddaba hay'adda maxalliga ah ee Alpha Trust oo arrimaha kala qayb qaadanaysa ayaa gaadhsiisay 30 neef oo adhi ah qoys ka mid ah dadka ku caydhoobay abaartan, kadib markii dhowaan ay guddoomiyaha hay'addaasi Alpha Trust Daahir Cali Kulmiye iyo agaasimaha hay'adda Alpha Trust Cabdisalaan Muumin ay kormeer ku soo mareen deegaanadani, islamarkaasina ay u ballan qaadeen qoyskani inay gacan ka siin doonaan, taasi oo ay hay'addii ka soo jawaab celisay. Wakiilka hay'adda Alpha Trust ee Somaliland Najiib Cabdiweli Cabdi Xiis, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case iyo guddoomiyaha degmada Allay Baday Cabdi Daa'uud Iir oo iyagoo ka hadlay wareejinta deeqdani ayaa waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaan joognaa tuulada Heeriyo oo ka tirsan degmada Allay Baday. Goobta hadda aan ku sugannahay waa gurigii hooyadii dhibaataysneed ee xoolaheedii ay ka raaceen abaartii oo Maama Faadumo. Ururka Alpha Trust oo ah urur inta badan u dhaqdhaqaaqa arrimaha dadka jilicsan una gargaara ayaa guddoomiyaheeda Daahir Cali Kulmiye iyo agaasimaheeda Cabdisalaan Muumin iyo barasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley ayaa hadda ka hor safar bartan aan ku nimid ku ballan qaaday inay 30 neef oo xoolo ah oo dhaqasho ah ama dhaqmaad ah ay qoyskan xoolihii ka dhammaadeen ay ugu deeqayaan. Maanta xoolihii baan wadnaa oo aan guddoonsiinaynaa hooyadii iyo qoyskii ay xooluhu ka baxeen, iyadana ururka Alpha Trust madaxdeeda sarsare ay ku soo deeqeen ilaa xubnaha kala gedisana ururka Alpha Trust ay kusoo deeqeen 30-kaa neef, guddoomiyaheeda, agaasimaheeda, xubnaha kala gedisan ee ururka. Waxaana maanta aad halkan uga mahad celinayaa aniga oo wakiil ka ah guddoomiyaha hay'adda Alpha Trust Daahir Cali Kulmiye iyo ururka Alpha Trust wakiillo uga ah Somaliland, iyo waxaan aada ugu mahad celinayaa barasaab ku-xigeenka Cali Case oo ilaa maanta iyo maalinkii aan gobolka Gabiley iyo deegaanada hoos yimaada aan xaaladda kuurgalka u nimid nala socday oo taaka taaka howlaha iyaga ula socday.
Ujeeddada maanta meeshan aan iskugu nimid waxa weeye qoys ka tirsan degmada Allay Baday oo Heerya degan oo abaarihii ay runtii si xun ay wuxu yeeleen, oo marka hay'adda Alpha Trust oo xarunteedu tahay London ay xarunteedu tahay ayaa ugu deeqay in qoyskaas ay u iibiyaan 30 neef oo adhiya. Waa sabeeno, waa riyo, yacni waa wankii magaranaysaa sumalkaa oo loogu soo daray. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin.
Wixii ay haysteen uu ka dhammaaday, isla markaana ay ku yeelatay saamayn hooyadii qoyskaasi oo iminkayna daba taagan, taasi oo walaalaheen hay'adda Alpha Trust oo noogu timid gobolka Gabiley, isla markaana ay markaa ballan qaadeen in ay u iibin doonaan 30 neef oo adhiya oo dhaqmaada oo cayniqabada ay ballan qaadeen. Tii baynu maanta ballanqaadkii hay'addaasi ay ballan qaaday Alpha Trust, guddoomiyaheeda Daahir Cali Kulmiye iyo agaasimaha guud Cabdisalaan, ballanqaadkoodii ay ka soo dhabeeyeen oo deeqdii xoolaha lagu iibin lahaa ay soo direen. Wakhtigaa neefka waxaanu ku qiimeynay 30 neef in loo iibiyo qoyskan, calaa neef $50 baanu berigaa lagu qiimeeyey. Ilaahay mahaddii, maanta qiimuhu inta waa ka jabnaaday, 30kii neefna waa la iibiyey. Wixii uga soo hadhayna hooyadii dhibaatadu soo gaadhay in dawo iyo cilaaj looga dhigo ayaa muxuu ahaayey wixii ka soo hadhayna ay noqon doontaa.
Waana la guddoonsiiyey haddaba adhiga, ballanqaadkii waa la fuliyey. Alpha Trust ballankii ay noo qaaday way fulisoo way rumaysay. Way mahadsan tahay, aad iyo aad bay u mahadsan tahay, waana ka guddoonnay.
Sidoo kale waxaa ka mahad celiyey deeqdani Maamo Faadumo Cabdilaahi Samatar oo iyadu ahayd qoyskii ku ceydhoobay abaarihii baahsanaa.
Doomi waad mahadsantihiin, khayro salaam intiina salaantayba.
Xooluhu waa imisa?
Adhigu 30.
30 neef.
Wuu buuxaa.
Wuu buuxaa.
Haa, xeradana barakaa ku galiyo yah, idinkuna duceeya, idinkana idiin duceeyay dee.
Wejiga haybad baan idiin saaray, xooggana maynuun.
Waa Cabdirasaaq Axmed Hayaan Ilka Case, Som News TV, deegaanka Heeryo ee ka tirsan degmada Allay Baday.